Warar soo baxay saacadihii dambe waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya markay aragtay qaabduulaanka dowladda federaalka Soomaaliya, diyaar garowga ay ku wajahaysa xaaladan Koonfur Galbeed, ciidamadan tirada badan ee iskugu jira Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale ciidamada Danab, iyo qaabka istraatiijiga loo diyaariyay dagaalkan, in dowladda Etoobiya oo howlgal nabad ilaalin u joogto gudaha Soomaaliya ay go'aansatay in ay ka baxdo garabka Cabdicasiis Laftagareen, laguna wargeliyey in hadda wixii ka dambeeyey Etoobiya aysan diyaar u ahayn in ay la safato Laftagareen. Dhinaca kalena arrimaha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaalida inaysan Itoobiyaanku diyaar u ahayn inay farageliyaan. Dhinaca kale, Mawlidow, dadaan hadda la xidhiidhnay iyo sidoo kale warbaahineedba waxay xaqiijinayaan in safiirka Soomaaliya u fadhiya Ethiopia uu sheegay in dowladda Ethiopia ay dhexdhexaad ka tahay xaaladan Koonfur Galbeed, sidoo kalena aysan wax faragelina ku samayn doonin. Danjire Cabdullaahi Maxamed Warfaa oo qayb warbaahinta ka mida la hadlayna waxa uu xaqiijiyey in wararka sheegaya in Itoobiyaanku ay la safan yihiin Cabdicasiis Laftagareen inay yihiin kuwo been abuura oo aysan waxba ka jirin.
Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii garabkiis Etoobiya ay ka baxaan, ma difaacan karaa magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed hadda muhiim u ah, cidda gacanta ku haysatana awoodda ugu weyn ay leedahay?
Mawlidow, markii xaaladuhu iyo siyaasadda xilligan oo kale lagu jiro, waxaynu qiimeynaynaa qaabkay waxu.